Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd. Maamulkaani waa maamulka ugu dhibka badan oo ay Shabaabku ay aafeeyeen. 13-kaas degmo ma jiro degmo degmo kale baabuur loo raaci karaa ma jiro. Saan shaqaale u geyno oon qalab doorasho u geyno, waxaan ugu kacay inaan helikobtero iyo diyaarado charter u karaysano. Mar haddii aan meelaha saas u adkaa aan doorasho ka qabannay oo dadku ayna isu gudbi karin, ood aragteen maanta dadkaas iyagoon cidna ka cabsanin inay soo dareereen, layman dhaadheer galeen, rag iyo dumar, caruur ciroole, dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad markhaatiga ka ahaydeen. Mar haddii dadkaas ay codeeyeen, waxaan qabaa isteedyada kale oo dhan waxay noqonaysaa wax aad u fudud inay dadku u dareeraan doorasho qof iyo cod. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 24 saac soo socota waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah biidnillahi alkariim, oo aan u gudbin doono maxkamadda sare inay maaragtay nagu raacdo. Kadibna waxaa la geli doonaa procedure-kii ahaa in baarlamaanku uu bilaabo inuu isdoorto, guddoonkiisa doorto Koonfur Galbeed, kadibna madaxweynahooda la doorto, schedule-kooda annaga aan soo dhejino insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaa markay naga dhammaato waxaan aadi doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo run ahaantii ka fudud xagga amniga xaggiisa Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan already dhammaynay diiwaangelintooda iyo kaarbixintooda qaar ay socoto. Waxaa noogu xigi doona maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo aan ka qaban doono doorashada isa saaran oo ah golaha wakiilada iyo golaha maaragtay deegaanka. Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Dalkan wuxuu aada doorasho, waxaa daliilna ka ah wixii ka dhacay maanta Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo, waxaan ku dheeraaday warbaahinta. Waxaan rabaa ciidamada amniga, dhammaan qeybaha kala duwan ciidamada amniga oo nafti horayaasha ahaa, isugu jira ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, kuwa bilayska goobaha waardiyeynahayay, ciidamadii gaaf wareegahayay, dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga qaranka, waxaan si gaar ugu mahadinahayaa inay shaqada ay qabteen oo shaqo waajib qaran ahayd, laakiin waxaan u aragnaa inay ahayd shaqo muhiima oo run ahaantii noo suurageliyey maanta inaanu doorashadaas ku qabanno si amni ah. Si gaara ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Laftirkaaga waxaa la ii sheegay Baraawe dadkii saaka ee codeeyey ee musharaxiinta ahaa ee dadka codka weydiisanaya inaa ku jirtay. Warkaas maxaa ka jiro?
Aniba naftirkeyga musharaxaan jiraa. Magaceyga Cabduqaadir Awees Cumar, waa caanka Baraawe, musharaxnimo waa arki doontaa insha Allah.
Ma naawilaysaa in xisbigaaga cod badan u helo si adiguna aad halkaasi uga soo baxdo xildhibaan Baraawe ah?
100% aan rajaynaynaa.
Cabdiqaadir Aweys Cumar oo loo yaqaano caanka Baraawe, soo dhowow. Cabdiqaadir, ma codaysay?
Maasha Allah, ani oo saaka Aliseyba number one wasaaradda waxbarashada anaa ku bilaabay. Markaan waxaan dhahooyaa dadka ehelka Baraawa joogan si daacad ayaa maanta ayaa wax soo dhaweyntadooda aad aad u fiicnaaday. Markaan hadda waxaan rajaynaynaa isbedel kale inaan aragno. Hadda isbedelkan waa noo bilaabatay, hadda isbedel kale haddana waa rajaynaynaa insha Allah inaanoo imaadaan.
Horay doorasho noocaan oo kale ama uga qayb gashay?
Maya, maya, maanta koo kaararka oo la bilaabanayo maanta koo intii aniga laysoo dhale dhalitaankayga ilaa hadda kaarka maanta ayaan arkaaye. Haa, maadaama Soomaali waaye, waxaa le unug markii la dhalo markiiba ma socdo, dambe dambe lagu soconaa. Marka kadib le markii weenaado aa wax walba gaaraa. Laakiin hadda waxaa leeyahay eriga markii oo la maalo caanaha markii le hal mar ma soo baxaayo, markastaad tartiib tartiiba la maalaa. Markaas arrintii horta wax walba tartiib tartiib baa ku bilaabanaa, kadib waa koraa iska aadaamayno.
Waayahay, adiga laftirkaaga waxaa la ii sheegay Baraawe dadkii saaka ee codeeyey ee musharaxiinta ahaa ee dadka codka weydiisanaya inaa ku jirtay. Warkaas maxaa ka jiro?
Aniba naftirkeyga musharaxaan jiraa. Magaceyga Cabduqaadir Awees Cumar, waa caanka Baraawe, musharaxnimo waa arki doontaa insha Allah. Tiktokeyga waa arkaysin musharaxnimo oo.
Marka maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaa u tartamaysay? Golaha wakiilada mise golaha deegaanka?
Golaha deegaankeyga inaan la tartamo. Saasaan rajeynayna.
Waayahay, shacabka Baraawe dabcan si fiican baa lagaaga yaqaanaa.
100% inaan helno oo xildhibaan golo deegaan ah.
Dad badan haddaanan doorasho qof iyo codal la heli lahayn oo adigu aad dhici karta inaad ku jirto, fursaddaas ma heleen?
Ma heli karo, maya, dhibaata u imaadi lahayd. Hadda saana waxaa waa qof kasto xaquuqiisa waa ka baxa. Xaquuq qofka xaquuq leh Meesha laga saara xuquuqiisa waa helan, saas waaye.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Baraawe iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed?
Wallaahi bulshada Koonfur Galbeed waxaan dhahaa qaabkan socdo hala socdo, dadkii rabin ha fiiriyan. Waxaan ma jirin haddaa imaadeen kaararkan idinka idin anfaca, wadankiina ayaa idin dhisaa. Hadda aniga ahaan horta aniga farxad weyn ayaa imaaday. Markii hore markii madaxweyneyaasha oo la huli jiray baarlamaana sameey jireen, hadda laakiin kaarkan ayaa madaxweynaha ku imaanaa. Markaan nin fiicanba nin hunba idinka gacantiina meesha gelinaysin gal hadda soo baxaaye. Hadda waxaan rajaynaynaa xildhibaanayaal inaa meesha ka soo baxo. Kadib haddana adiga ma ogno markaan federaal asina wahii ka baxa.
Leedahay haddaad xildhibaan golaha deegaanka Baraawe ku soo baxdo, guddoomiyaha degmada Baraawe inaad u tartanto?
Waa umaleynaya, waa rajaynaynaa insha Allah.
Fursadaas fursadda shacabka waa.
Fursadda shacabka waa haddaba waa i jeclaan aniga ilmo yar yar. Hadda adiga muddo adiga lix oo adiga 6 bilood ka hore tartan ayaa wiil oo ayaa la gali. Markaan magacaanka Baraawa markaas saasaan ku helay ani. Markaan yarkii ayaa tartan la gali, tartankii anaa ku guuleysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa malaha oo hadda golaha shacabka, golaha oo Baraawe Ha, golaha deegaanka inaan ka guuleysato insha Allah.
Golaha deegaanka.
Cabduqaadir Aweys Cumar insha Allah waa inaan ku guuleysato oo haddana dadkayga wax uu qabto, saasaan rajeynaa.
Maxaa kuu qorshaysan haddaad xildhibaan noqoto inaad bulshada Baraawe u qabato?
Waa arki doonti markii oo mar labaad.
Noo sheegi kartaa hadda?
Hadda wax markaan gacanta wahayga galo markaasaa fursad ayaa idin sheegay. Hadda laakiin weli wax gacan ma isoo galin. Gacanta markii ii galo markaas waa arki doonta
Soo ma jirin qodobo aad ku kaambeyn garanaysay oo aad dhahaysay bulshada isoo baxa iyo codka isiiya, waxaas waxaasaan qabana?
Horta magaaladan Baraawe waxaa dhiman yahay laami. Hadda waa loo dhisi. Kadib laamiyaasha oo xaafadda inaan u dhiso Baraawe, mootiyaal bajaaj ayaa noo dhiman inaan ka keeno. Number one anaa u bilaabana reer Baraawe ahaan hadda bajaaja u dhiman.
Maxaa bajaaj ka hortaagan Baraawe in la keeno?
Meel bacaad waaye, laami ma jiro. Hadda wadayaashan hadda laamiyaa lisooya, laakiin luuqamanka ayaa dhidhiman, luuqamanka. Laakiin waxaan rajeynaya aniga ahaan markii oo aniga golo deegaan oo aan helo insha Allah, number one inaan aniga dadka shacabka inaan u bilaabo luuqyaasha dhan inaan u dhiso.
Cadaaladda iyo wadajirka, Tawfiiq, Horumar iyo Midnimo Qaran, MBU.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Magaciigu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ka mid ah wariyaashii warbaahinta qaranka ee maanta oo idin soo tabinayay doorashada ka soconaysa magaalada Xudur. Caawa 6dii maqribnimo ayay soo xidhantay. Iminka gadaasheeda sida aad ka aragtaan, codadkii maanta ay dhiibteen bulshada magaalada Xudur ayaa la tirinayaa. Waxaa goobtan fadhiya qaar ururada siyaasadda ee ku tartamayay doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegeen in tirinta codadka markii ay soo gabagabowdo ay bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan inta ruux ee codaysay maanta iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee maalmahan oo dhan ololaha doorashooyinka ka waday magaalada Xudur sida ay u kala heleen. Hadba waxaan dhegeystayaal iyo daawadayaal idinla soo wadaagi doonaa qaabka ay markaa u socoto ama wararka ugu dambeeya ee kusoo kordhaa arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii saaka maqribkii, waa saakay salaadii soo bilaabatay, maqribkiina soo gabagabowdo, hadda tirinkeeda heer loo fadhiyo, hadba xaalad halka ay kasoo dhamaato. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.